بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Walaalayaal, waxaan soo gaarnay taabiciga la yidhaahdo Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Qeybtii hore ee siiradiisa hal qeyb baan soo marnay, tanna waa qeybtii labaad. Waxaa dhiman qeybtii saddexaad ayaa dhiman oo Cumar ibnu Cabdilcaziiz ah. Insha Allahu tacaala waad garanaysaan, waa khaliifkii shanaad. Taariikh cajiib badan buu leeyahay oo aada u macaan. Darsigan wuxuu noqonayaa darsigii 19aad. Cumar ibnu Cabdilcaziiz, lamaxaatun raa'icatun min xayaatihi. Lamaxaatun ilbiriqsiyo, raa'icatun qurux badan oo qurxoon, oo min xayaatihi noloshiisii kamida ayaan akrinaynaa insha Allah. Yani taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, waxaan akrinaynaa qeyb yar oo kamida taariikhdiisii. Cumar ibnu Cabdilcaziiz macduudun cinda ahli alcilmi min alculamaai alcaamiliin walkhulafaa'i alraashidiin. Imaamu Dahabi baa hadalkaa yidhi. Cumar ibnu Cabdilcaziiz macduudun mid lagu tiriyo weeye, waxaa lagu tiriyaa cinda ahlilcilmi, ahli cilmiga dhexdooda ama agtooda waxaa lagu tiriyaa min alculamaai alcaamiliin, culamadii camal fashay oo cilmigooda ku camal fashay. Waxaa kaloo lagu tiriyaa walkhulafaa'i alraashidiin, khulafadii la hanuuniyey oo hanuunsanay ayaa lagu tiriyaa. Khulafaa raashidiinka afartii Khaliif, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, inuu shaneeyaa lagu tiriyaa, isagoo weliba taabici ahaa on saxaabi ahayn. Yani cadaaladda iyo khayrka iyo wanaagga islaamka uu gaaray waktigiisa. Alxadiidu can alkhaliifati alcabaadi azahaadi khamisi alkhulafaa'i alraashidiin. Alxadiidu sheekada aan ka sheekeynayno, can ilkhaliifati khaliifkii alcabaadi cibaadada badnaa, azahaadi zuhdiga badnaa, khaamisi alkhulafaa'i alraashidiin, khulafadii raashidiinta ahaydna koodii shanaad ahaa oo shaneeyey. Xadiiska aan ka sheekeynaynaa khaliifkaas, xadiithun waa sheeko oo adyabu ka udgoon min nashri lmiski, miskiga carabtiisa, wa azhaa ka qurux badan min qitaci rawdi, beeraha iyo jardiinooyinka maaragtay goboladeeda, jardiinooyinka iyo aseendooyinka ubaxu ka baxo oo quruxda badan ka qurux badan. Qitac yani qitac rawdi, yani jardiinooyinka beeraha kala gogo-an ee loo maaragtay loo sameeyey inay isha ku raaxaysato ayay ka qurux badan tahay siiradiisu, waxayna ka carab badan tahay nashri lmiski, miskiga caraftiisa. Wa siiratuhu siiradiisi iyo taariikhdiisii alfadatu iyadoo kale aan la arag, algharaa way ifaysay, waaxatu mictaarin weye, waaxatun waa beer, mictaarun carfaysoo la carfiyey. Aynamaa meel kastoo xalalta minhaa aad ka degto, siiradiisa meel kastood ka akrisato, aynamaa meel kastoo xalalta minhaa aad ka degto siiradiisa ama beertaas aad ka degto, alfayta waxaad helaysaa nabtan dhir tariyan curdan ah, dhir iyo geedo curdan ah iyo doog baad ka helaysaa. Wa zahran ubax baad ka helaysaa bahiyan qurxoon.
Wa thamaran, miraad ka helaysaa, miro janiyan bislaaday ayaad ka helaysaa. Yacni beer ubax leh oo beer weyn ah oo nooc walbo, wax walbo geedaha lagu beeray oo qurux badan, meel walbood cagta dhigto soo ka heli maysid wax qurxoon iyo ubax iyo doog. Sidaasoo kale aad taariikhda Cumar ibnu Cabdilcaziiz markaad akrisato waxaad uga helaysaa maaragtay barwaaqo iyo nimco iyo khayr aad uga helaysaa. Wa idaa lam yakun, hadduusan ahayn, fii wuscinaa, awoodeenna, an nastawciba, inaan soo afmeerno, soo aruurino, al'aana hadda, tilka siira, siirada iyaday, taariikhdaas inaan soo wada koobno haddaanan awoodin, siiradaas allatii siiradaasoo isdaana bihaa uu isku qurxiyey haamu taariikhi, taariikhda baarkeeda sare iyo madaxeeda. Taariikhda Cumar ibnu Cabdilcaziiz waxaa isku qurxiyey, ama siirada Cumar ibnu Cabdilcaziiz waxaa isku qurxiyey taariikhda islaamka markii laga sheekeynaya madaxeeda iyo baarkeeda sare ayaa isku qurxiyey. Wa idaa lam yakun, hadduusan ahayn, fii wuscinaa, awoodeenna, an nastawciba al'aana, hadda inaan soo aruurino, tilka siirati, siirada allatii siiradaasoo isdaana biha uu isku qurxiyey haamu taariikhi, taariikhda baarkeeda sare iyo madaxeeda sare, haddaan awoodi karin inaan soo wada aruurino, fa ina dalika, arrinkaas inaanan soo aruurin karin ah, laa yamnacunaa, nooma diidahayo, min an naqdifa, inaan guranno, min rawdihaa, beerteeda, zahratan, ubax inaan ka goosano. Yacni beertii weyneyd ee taariikhda Cumar bin Cabdilcaziiz lagu matelay, haddaanan taariikhdii oo dhan sheegi karin, beerta inaan miro ka guranno iyo ubax wax noo diidahaya male, oo qeyb ka mida taariikhdiisa inaan sheegno wax noo diidaya malaha. Waaya, iyo wa an naqbisa, inaan ka qaadano, min nuurihaa, nuurkeedii iyo iftiinkeedii, wamdatan, hal bilig ah, bilig sida hilaaca biligtiisa oo kale. Yacni taariikhdii Cumar bin Cabdilcaziiz in yar inaan ka taabano, bilig yar hilaacaas oo kale camal nuurkeedii inaan ka qaadano wax noo diidahaya malaha. Yacni ma koobi karna u leeyahay, buugaag baa laga qoray Cumar bin Cabdilcaziiz, haddana intaasoo xaashiyood buu kusoo koobay in yaroo kooban. Marka waxay la mid tahay iftiinka weyn oo maalintii iyo hilaaca hal mar bilig yiri oo kale camal bay la mid tahay buu ka wadaa. Markii loo fiiriyo taariikhda Cumar bin Cabdilcaziiz inta laga sheegayo waa in yar. Wuxuu yidhi dalika, arrinkaa wuxuu ku ahaaday lianna maa laa yudraku kulluhu laa yutraku bacduhu, lianna maa laa yudraku, waxaan la heli karin, waxaan la wada heli karin, kulluhu dhammaantiis, laa yutraku, lagama tago, bacduhu qaarkiis. Yacni shayga haddaadan wada heli karin qaarkii lama naco, intaad ka heli kartaa la qaataa, inta aad ka heli kartid ayaa la qaataa. Shay walbo ood u baahan tahay oodan wada heli karin, mar haddaan waayo shaygii intaan yartaan ay dhaafi lama yidhahdee, wixii aad ka heli kartaa la qaataa, sababta waad u baahan tahay. Marka taariikhda Cumar ibnu Cabdilcaziiz maadaama aanan koobi karin inta yarta oo muqtadafaadka yaryarka ah baan wuxuu leeyahay ka sheekaynaynaa. Fa ilayka, u kaalay ohoo, halaatha suwarin, saddex muuqaal oo min xayaati Cumar ibni Cabdilcaziiz ah, saddex suuradood, saddex muuqaal, saddex tilmaamood oo noloshii Cumar ibni Cabdilcaziiz waxyaalihii dhacay ah u kaalay. Tatbacuhaa, waxaa raaci doonto ka dambayn doonto, suuratun ukhraa, muuqaal kale waa casharka dib nooga imaan doono, fii kitaabin taalin, kitaabka xigo, idaa adina Allahu, hadduu Ilaahay idmo oo fasaxo, wayasara, Ilaahay uu fududeeyo. Qaybtan caawa ma ahane, hal qayb baa noo haroon dib ka sheegi doono, laakiin qaybtan caawa ka sheekeynayno oo hadda ahayno ayaa saddex muuqaal oo noloshiisii waxyaalihii soo maray ah ayaad arki doontaa biidni illahi tacaala. Amaa uulaa, midda hore, muuqaalka hore, amaa uulaa haadihi suwar, suurooyinkaas mideeda hore iyo tilmaamaha taariikhdii Cumar bin Cabdilcaziiz mideeda hore, fa rawaaha lana, waxaa noo wariyey Salamatu ibnu Dinaar, taabiciga la yidhaahdo Salamatu ibnu Dinaar, Waa Abu Xaazim Alacraj, waa taabicigii aan kasoo sheekeynay oo caalimu lmadiina, Madiine caalimkeedii ahaa, wa qaadiiha qaadigeedii ahaa, wa shaykhuhaa sheekheedii ahaa. Faqaala wuxuu yihi Salamatu ibnu Dinaar: qadimtu waxaan usoo galay calaa khaliifati lmuslimiina Cumar ibni Cabdilcaziiz, wa huwa isagoo bikhunaasira, meesha Khunaasira la yidhahda joogo, oo min acmaali Xalab, Xalab degmooyinkeeda ka mid ah. Wa kaanad waxay ahayd qad taqadamad mid ila fogaatay bi aniga asinu da' baa ila fogaato waan waayeelay. Waxaa dhahayo Salamata ibnu Dinaar, yacni da'daydaa daahdayoo cimrigaygaa inta dheeraaday ayaan waayeelay. Halkaan ku celiyo. Wuxuu yidhi: qadimtu waxaan usoo galay calaa khaliifati lmuslimiina, muslimiinta khaliifkooda Cumar ibnu Cabdilcaziiz ahaa, wa huwa bikhunaasira, asagoo Khunaasira meesha la yidhaahda joogo, oo min acmaali Xalab, magaalada Xalab la yidhaahdo Syria ku taalo degmooyinkeeday ka mid tahay markaas Khunaasiradana. Wa kaanad waxay ahayd arrinku qad taqadamad, ama wakaanad waxay ahayd naftaydu qad taqadamad mid ila fogaatay bi aniga asinu da'da ku fogaatay oo waa yeeshay. Wa bacuda waxaa kaloo fogaaday, wa bacuda waxaa kala fogaaday baynii aniga iyo wa bayna liqaa'ihi la kulanka Cumar bn Cabdilcaziiz. Wa bacuda waxaa kala fogeeyey baynii aniga iyo wa bayna liqaa'ihi la kulankiisii is araggiisa alcahdu, waqti baa kala fogeeyey, yani waqti baana kala qariyey. Waa hore ugu dambeysay Cumar bin Cabdilcaziiz. Marka magaalada Khunaasiro la yidhahdaan ugu soo galay. Fawajadtuhu waxaan helay fii sadri lbeyti, guriga riddiisa isagoo taagan baan u imid. Hayra anii laakiin anigu lam acrifhu ma garan inuu Cumar yahay, ma garan, litagayuri xaalihi xaaladiisa isbedeshay darteed, camaa shaygii bay iska bedeshay caahidtuhu calayhi aan ku aqaanay yawma kaana maalintuu ahaa waaliyan guddoomiyaha uu ka ahaa cala almadiinati, Madiino waaguu guddoomiyaha ka ahaa sidii aan ku aqaanay maba ahan oo waanba garan waayey buu yidhi. Cumar bin Cabdilcaziiz intuu Madiino joogo waaliga ahaa nin dhalinyaro ahna waa ahaa, oo markuu dhimanayuuba dhowr iyo 30 jiray. Marka nin aada u xaraga badan buu ahaa oo aada u labisto oo aad maaragtay markuu xaragoonayana aada isu jejebiyo oo reer boqor ah inta uusan hanuuninoo uu maaragtay boqortooyadii reer Bani Umaya dariiqeeda uu ku socday weye hore, oo waaliga uu ka ahaa guddoomiyaha magaalada Madiina. Nin aada u xaraga badan buu ahaan jiray. Waagii dambe horta waxaa sabab u noqday, hadda ka horna waan sheegnaye, inuu hanuuno oo Cumar khaliifkii shanaad lagu tiriyo, waxaa sabab u noqday nin uu yidhi hala karbaasho ayaa karbaashka u dhintay. Markaasaa Ilaahay hanuun ugu daray, uu ka qoomameeyey oo toobad keenay. Ilaahay buu ballan la galay cadaaladda inuu ka shaqeeyo. Reer Bani Umaya marka ninkii kasoo dhex baxay buu ahaabo. Marka markii hore nin aada u xaragooduu ahaa. Waagii dambe waxa uu aada u saaxiib ula ahaa Rajaa ibnu Xaywa. Marka wuxuu dhihi jiray: haddaad i aragto anoo u socdo sidii waagaan hore u socon jiray xaragadii, jug isiyo guji, oo waxaad tidhaahdaa war waad isilowda isqabo. Ilaa qofku wuxuu wax badan ku tegay wuxuu u baahan yahay training uu kaga soo noqdo u baahan yahay. Cumar bin Cabdilcaziiz waxay taariikhdu ka markhaati kacday inuu khaatumo wanaagsanna ku dhintay, caadilna uu noqday waktigiisii. Caawaanba wax ka arki doonaa insha Allah. Marka waagii uu Madiino joogaa ugu dambeysay Salamata ibnu Dinaar, isagoo wiil yar ahoo dhalinyar ahoo aada u xaragoodo, hadduu amiirulmu'miniin noqday buu arkay ninkii oo isbedelay oo doorsoomay oo jirkiisii iyo wejigiisii iyo dhinac walbaba iska bedelay ayuu arkay, oo rafaad badan ka muuqdo, u garan waayo markaa. Waya wuxuu yidhi: hayra anii laakin anigu, waxaa hadalka wato Salamata ibnu Dinaar, lam acrifhu ma garanin Litagayuri xaalihi, xaaladiisa isbedeshay darteed, camaa shaygiibay iska bedeshay cahidtu calayhi aan ku aqaanay yowma maalintii kaana uu ahaa waaliyan guddoomiyaha cala almadiinati, madiina uu ka ahaa. Faraxaba bi, waa isoo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: udnu minii ya abaa Xaazim, Abaa Xaazimow iisoo dhowow, iisoo dhowow. Falamaa danawtu minhu, markaan usoo dhawaaday, Cumar bin Cabdilcaziiz wuu garanayaa Abu Xaazim, lakin Abu Xaazim baa wax garan laha. Falamaa danawtu minhu, markaan usoo dhawaaday, qultu waxaan ku yidhi: alasta amiira almu'miniina Cumar ibn Cabdilcaziiz, miyaadan ahayn amiirkii mu'miniinta Cumar ibn Cabdilcaziiz, miyaadan ahayn? Faqaala wuxuu yidhi: balaa, nacam. Faqultu waxaan ku idhi: ma aladii xalla bika, war maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Alam yakun wajhuka bahiyan wa ihaabuka dariyan wa cayshuka rakhiyan? Alam yakun miyuusan ahayn wajhuka wejigaagu bahiyan mid dhalaalo miyuusan ahayn, wa ihaabuka maqaarkaaga iyo jirkaaguna dariyan mid curdan ah miyuusan ahaan jirin, wa cayshuka noloshaaduna rakhiyan mid raaxa leh miyaysan ahaan jirin waagaad Madiine joogtay? Maxaa kugu dhacay? Waaya. Faqaala wuxuu yidhi Cumar bn Cabdilcaziiz: balaa, nacam, nacam, balaa, nacam. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi haddaan ahay Salamata ibnu Dinaar: fama aladii gayara maa bika, fama aladii maxaaba gayara bedelay maa bika wixii aad ku sugnayd, wixii kugu sugnaa oo barwaaqo iyo nolol ahaa maxaa bedelay? Bacda an qadawta markaad noqotay tamliku mid mulkiyo al asfara waalabyad, dahabka iyo fidadiiba. Asfarkuna waa dahabka huruudda ah, al abyadka cadna waa qalinka, waa lacagta fidada la yidhaahdo. Markaad dahab iyo fidaba heshay oo wa asbaxta amiiran lilmu'miniin, mu'miniintana amiir aad u noqotay, maxaa kugu dhaca ku bedelay? Waagaad guddoomiyaha halka magaalo ka ahayd baadba ka fiicnayd oo ka qurux badnayd. Adigoo muslimiintii oo dhan amiirulmu'miniin noqday, qanimo badan iyo hanti badanna la helay, dahab iyo fido oo dhanna helay, maxaa maaragtay kugu dhacay hadda ku bedelay? Faqaala wuxuu yidhi Cumar bnu Cabdilcaziiz: wama aladii taqayara bi ya abaa Xaazim, oo maxaa iska kay bedelay Abaa Xaazimow, maxaa isbedelood igu aragtaa iska kay bedelay? Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: jismuka jirkaagii alladii naxal, jirkaaga caatoobay, jismuka aladii naxal, jirkaaga caatoobay, wa jilduka maqaarkaaga aladii ikhshawshana jilifoobay, maqaarkaaga jilifta noqdoo dharay, iyo wa wajhuka wejigaaga aladii isfara guduutay, wejigaagii oo guduutoo bedelmay, wa caynaaka labadaadii indhood allataani kuwaasoo khabaa guray oo damay, wamduhumaa nuurkoodiiba uu guray, indhihii baa kugu guray, wejigaagii oo bedelmay, maqaarkaagii oo yani markii qofku caatadu ka badata iyo aradka iyo qoraxda iyo jirkiisi waa si kale u ekaadaa, adigoo dhan oo isbedelay, indhihii kugu gureen, caatoobay, maxay ta waxaan? Fa bakaa wuu ooyey Cumar bnu Cabdilcaziiz, wa qaala wuxuu yidhi: fakayfa law ra'aytanii fii qabrii bacda halaath, fakayfa bal ka waran low ra'aytanii haddaad i arki lahayd fii qabrii qabrigayga dhexdiisa anoo ku jiro bacda halaatin saddex berina dhinsanaa, markaan dhinta kadib saddex beri kadib haddaad qabrigayga igu arki lahayd maxaad u malaynaysaa? Haddaad ba ila yaaban tahay oon socdoon wax cunahayo oon seexdoon soo toosee, anoo dhintay oo saddex beri qabriga ku jiray haddaad i arki lahayd ka warran. Waqad saalad iyadoo ay hooreen oo daateen xadaqataaya labadayda indhood Calaa wajnataya, labadayda goon ama kood ayagoo ay kusoo daateen oo indhihii ay soo dhaceen. Yacni qofki markuu 3 beri dhiman yahay, 3 beri dhinsan yahay oo dhintay 3 beri ka hor, indhihii banaanka imaanayaan. Waqad saalad, ayagooy soo hooreen oo soo daateen, xadaqataya, labadayda indhood, calaa wajnataya, labadayda kood ay kusoo daateen goomankayga. Watafasakha, uu fuuray, badnii, calooshaydoo, watashaqaqa, uu dilaacay. Haddaad arki lahayd maxaad u malayn anigoo fuuray oo weliba dilaacay, oo wandalaqa, uu socday, adduudu, dixirigina, yartacu, inuu daaqayo, fii badnii, jirkayga, dixiriguna iga dhargay oon dilaacay oon fuuray. Haddaad i arki lahayd maxaad umalaynaysaa? Innaka law ra'aytanii an daaka, maalinta haddaad i arki lahayd sidaasaan ahay, 3 beri qabriga ku jiray oon dilaaco oon fuuray, dixirigu i cunayo. Innaka law ra'aytanii an daaka ya Abaa Xaazim, waktigaa haddaad i arki lahayd, lakunta, waad noqon lahayd, ashadda inkaaran, mid aad ii inkiro ama ii garan waayo, lii, aniga, min yawmika hada, maalintaadan. Haddaad maalintaa i arki lahayd baadan si marna i garateen. Maanta waad i garanaysaa inaan Cumar bin Cabdilcaziiz ahay. Macnaha qabri baa iga dambeeyo, qabri baa iga dambeeyo, oo waan fuuri doonaa oo waan dilaaci doonaa oo dixiri baa i cuni doono. Innaka law ra'aytanii an daaka ya Abaa Xaazim, haddaad i arki lahayd maalintan 3 beri dhinsanahay oo indhahaygu soo daataan oo calooshaydu fuurto oo dixirigu jirka iga cuno, maalintaa haddaad i arki lahayd, lakunta ashadda inkaaran, lakunta, waad ahaan lahayd, ashadda, mid daran, inkaaran, inkirid ama garasho la'aan, lii, anigaad i garan weyda, min yawmika hada, maalintaadan. Yacni qofka adduunka markuu joogo waa inuu ka fekeraa qabriga iyo wuxuu la kulmi doono. Haddii adduunyada aadan u aabayeelin xalaal iyo xaaraam, oodan xasuusan su-aasha iyo qabriga ku sugayso, waxa weeye haddi qofku si rabu iska yeelaya. Marka Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu ka fekerayaa maalintuu qabriga galay. Yani adduunka markuu joogay xaaraan buu iska ilaaliyey. Xaaraantuu iska ilaaliyey waxay u keentay inuu caatoobo oo gaajoodo. Wuxuu leeyahay haddaan adduunyada xaaraan uga dhargo oo qabriga hadhow markaan galo oon googo'o, hadhow sead ii arki lahayd markaa, see noqon lahaa markaa iyada. Uma dabadeed rafaca basarahu ilaya, wuu isoo eegay buu yidhi. Waxaa hadalka wato Salamata ibnu Dinaar, Abu Xaazim Alacraj. Wuxuu yidhi uma rafaca basarahu ilaya, wuu isoo eegay. Cumar bin Cabdilcaziiz baa isoo eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Amaa tadkuru, miyaadan xasuusnayn, xadiisan, xadiid, kunta xadathanii bihi fi lmadiinati ya Aba Xaazim? Amaa tadkuru, miyaadan xasuusnayn, xadiisan, xadiid, kunta aad ahayd, xadathanii bihi, mid ii sheego, fi lmadiinati, Madiina markaan joognay, ya Abaa Xaazim? Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, Abaa Xaazim baa hadlayo, laqad xadathtuka, waxaan kaaga sheekeeyey, biaxaadiisa kathiira, axaadiis badan. Laqad xadathtuka, waxaan kaaga sheekeeyey, biaxaadiisa kathiiratin ya amiira almu'miniin, axaadiis badan baan kaaga sheekeeyey. Fa ayuhumaa taqsid, fa ayuhaa taqsid, keed ujeedaa, xadiiskee sheegaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz: inahu xadiithun rawaahu Abu Hurayra, waa xadiis uu wariyey Abu Hurayra. Faqultu, waxaan ku yidhi: nacam, waa xasuustaa, adkuruhu, waan xasuusanahay, ya amiira almu'miniin. Faqaala, wuxuu igu yidhi: acidhu calaya, iigu soo celi. Xadiis aada u cajibiyo jeclaa inuu dhegaystay ahayd, maogta. Acidhu calaya, iigu soo celi, fa innii uriidu an asmacahu minka, inaan kaa maqlaan rabaaye, bal mar kale iigu celi xadiiska isaga ah. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi Salamata ibnu Dinaar, Abu Xaazim Alacraj ba hadalka wato. Faqultu, waxaan ku idhi, xadiiskuu sheegaya markaa, samictu Abaa Hurayrata yaquul, samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrato yaquulu leh, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh: ina bayna aydiikum caqaba, ina bayna aydiikum, hortiina waxaa ahaadoo idinka horeeyo, caqabatan, malko ama jiir ama dalacaad, ka-uudan, dhib badan, aada u dhib badan.
Mudarasatan laga daato oo lagu halaagsamo. Lan yajuuzahaa ma dhaafo oo kama gudbo, ama lan yajuuzahaa uusan ka gudbaynin jiirtaas iyo dalacaadaasoo uusan ka gudbaynin, ilaa kullu daamirin mahzuulin, mid bog laalan oo caatoobay qof aan ahay uusan ka gudbayn. Mid bog laalan oo isa soo ilaaliyay adduunka markuu joogay, aan soo raaxaysan oo xoolo xaaraan aan kusoo raaxaysan, xalaashiisii un ku ekaaday, isdhowray, qof aan sidaa ahayn ka gudbi mahayo jiirta ayada ah. Marka xadiiskaas baan ka maqlay buu yidhi. Fabakaa wuu ooyay Cumar bukaan shadiidan, oohin daran, oo khashiitu macahu aan oga baqay buu yidhi, an tanshaqa maraaratuhu, inay beeryaradiisu googo'doba aan ka baqay oohin darteed, beeryaradiisu inay dildilaacdo waan ka baqay. Uma kafkafa dumuucahu, wuxuu iska tirtiray ilintii, waltafata ilaya, wuu isoo ego, wa qaala wuxuu yidhi: fahal taluumunii, miyaad igu eedaynaysaa, yaa Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, idaa ana ahzaltu, haddii aan anigu caateeyey, idaa ana ahzaltu nafsi litilka alcaqaba, jiirtaas iyo malkadaas darteed haddaan naftayda u caateeyey, miyaad igu eedaynaysaa? Waan u diyaar garoobay inaan malkadaa ka gudbo oo habeen maalinta aan layla harin. Rajaan rajaynayo an anjuwa minhaa, inaan ka badbaado. Wamaa adununii binaajin, wamaa adununii, mana u malaynahayo, binaajin, inaan badbaadayo inay jirto maalinka umalayn mahaye. Yani dadkii saasay ahaayeen salafkaa khayrka badnaa, waxay ka baqi jireen maalintaas bridgeka la marayo jahanamo korkeeda ah inay daataan oo ay ka gudbi waayaan, bay ka walwali jireen. Suuro horta waa middaa iyada ahoo waa tii koowaad, saddexdii suuroon sheegnay midii koowaad weeye, oo waxay kutusaysaa siduu isu ilaalin jiray Cumar bin Cabdilcaziiz, oo adduunye uu ka ahaa raaxadeed iyo maaragtay dhaqaale, iyo isagoo amiirkii mu'miniinta ah, xilliga lagu jirana xilli barwaaqo oo qaniimo badan la haystay ay ahayd, ayuu saa isu ilaalinayay. Ama suuratu thaaniya, suuradda labaad oo min suwari xayaati Cumar, Cumar noloshiisii taariikhdiisii ka mid ah, fayarwiiha lana, waxaa noo warinahayo Altabariyu, Imaamu Tabari, can Dufayl ibnu Mirdaas buu ka warinaya. Fayaqulu, wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniina Cumar ibnu Cabdilcaziiz xiina goortii weliya uu qabtay alkhilaafata, khilaafada markuu qabtay oo amiirulmu'miniin uu noqday, kataba wuxuu u qoray ilaa Sulaymaan ibna Abisariy, ninkii Sulaymaan ibna Abisariy la dhihi jiray, waaliyihii guddoomiyaha oga ahaa cala Suqdi, mandiqadii Suqdi la dhihi jiray, xuduudda Shiinaha iyo halkaasay ku taal. Kitaaban, warqad buu u qoray, qaala fiihi uu ku leeyahay. Marka Cumar bin Cabdilcaziiz baa amiirulmu'miniin noqday, Sulaymaan ibn Cabdilmalik buu bedelay, horaan in badan oga soo hadalay. Markaasuu marka guddoomiyaashiisii ayuu fariimo farayaayo, wuxuu rabaa inuu wax ka bedelo dhaqankii horo reer Bani Umaye ay kusoo socdeen iyo ilma adeeradii iyo qaraabadiisa ay wax kusoo wadeen, ayuu rabaa inuu wax ka bedelo. Waya, kitaaban warqad buu u qoray, qaala fiihi uu ku leeyahay: ittakhid, ka samee, fii bilaadika, dhulka aada maamusho, fanaadiqa, hoteelo ka samee, liistidaafati lmuslimiina, si loogu martigeliyo muslimiinta, dadka muslimiinta oo socotada ah, guryo martiyo hoteelo hay ku degaan ka samee, halkaa ka samee guryo marti ay ku degaan. Fa idaa mara bihaa, hadduu ku soo maro axadun qof, fa idaa mara, hadduu soo maro, bihaa, dhulkaas aad ka taliso, axadun minhum, qof kamida muslimiinta hadduu soo maro, fastadiifuuhu, martigeliya, yawman wa layla, habeen iyo maalin.
Baa halkaa la seexinayaa, cuntadiisuna waa bilaash, wax walba waa bilaash. Wa aslixuu sha'nahu, arrimihiisana wanaajiya oo waxa ka dhiman u dhamaystira. Wa tacahaduu, dhaqaaleeya, dawaabahu, daabaduu wato oos ku safrayana u dhaqaaleeya, u dhaqaaleeya. Fa idaa kaana hadduu yahay qofkaa martida ah yashkuu mid ka sheeganayo nasaban daal, oo qof daalan uu yahay, fastadiifuuhu, martigeliya, yawmayni wa laylatayni, laba habeen iyo laba maalmood, laba habeen iyo laba maalmood martigeliya. Waaya, fa idaa kaana hadduu yahay yashkuu mid ka sheeganaya nasaban daal, fastadiifuuhu yawmayni wa laylatayni, laba habeen iyo laba maalmood martigeliyo, wawaasuuhu, caawiyo, kaalmeeya. Fa idaa kaana hadduu yahay qofkaa martida aan munqadican mid kala go'ay oo sahaydii ka go'do, laa ma'uunata cindahu, wax sahay aan sidan, walaa daabata taxmiluhu, gaadiid qaado oo uu ku safrana aan wadanin, fa acduuhu, siiya, maa yasudu xaajatahu, wuxuu baahidiisa ku daboolo, wa awsiluuhu, gaarsiiya, ilaa beledihi, beledka u socdayna gaarsiiyo, gaadiid uu sii fuulana siiya. Saasuu ku yidhi markaa kula dardaarmay Cumar bin Cabdilcaziiz, ninkii waaliga ahaa ee maaragtay meesha Suqdi la yidhaahdo mas-uulka oga ahaa. Sidaasuu kula dardaarmay, warqada ugu qoray Sulayman ibna Abi Sariy la dhihi jiray. Fasadaca, wuu hoggaansamay, alwaali, ninkii waaligii ahaa, biamri amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirka, amiirulmu'miniinka amarkiisii buu u hoggaansamay oo ku dhaqaaqay oo la jahray oo caddaystay. Wa aqaama, wuxuu dhisay, alfanaadiqa, hoteeluu dhisay. Funduqa waa hotel, albergo ama maaragtay, ama funduq ama albergo ama hotel, waxaas waa luuqado kale, laakiin af Soomaaliga waa lagu garanaya. Soomaliga magac kuma leh, waa la fahmaya. Laakin wa aqaama, wuxuu dhisay, alfanaadiqa, hoteeluu dhisay, allatii, hoteeladaasoo amarahu uu amray, biicdaadiha, diyaarinteeda. Hoteeladii amiirku amray buu taagay oo guryaha martida wey. Fasarad, waxaa faaftay, akhbaaruhaa, akhbaartii hoteeladaa faafay, fii kulli makaanin, meel walbo. Wadafiqa annaasu, dadku waxay bilaabeen, fii mashaariqi albilaadi alislaamiya, magaalooyinka islaamka barigeeda iyo wa maqaaribiha, galbeedkeediiba waxay bilaabeen, yataxadathuuna canha, inay ka sheekeynayaan hoteelada. Wax horay u dhici jiray maaho la arkay, inay ka sheekeynayaan. Wayushiiduuna, inay ammaanayaan, bicadli alkhaliifati, khaliifada cadaaladiisa iyo wa taqwaahu, alla kacabsigiisaba. Oo aada looga sheekeynaya Cumar bin Cabdilcaziiz taqwadiisa iyo cadaaladiisa iyo wuxuu kusoo kordhiyay islaamkaba. Waaya, fama kaana, ma ahan. Marka warkii baa la isla dhex maray Cumar bin Cabdilcaziiz iyo maaragtay cadaaladiisa iyo taqwadiisa iyo isbedelka iyo dulmigii dadkii xoolahooda la dhacay oo u celiyey iyo waxyaalo badan baa marka meel walba gaaray. Gaaladii islaamka waa gaareen. Dadka marka muslimiinta iska daayay, xataa gaaladii wax tabanaysay yaa bilowday marka inay usoo dacwoodaan. Fama kaana, ma ahaan, min wujuuhi ahli Samarqanda, mandiqada Samarqanda la yidhaahdo madaxdeedii oo dadkii aan muslimiinta ahayn, ilaa an wafaduu, inay usoo wafdiyeen, calaa waaliyaha, waaligeedii Sulaymaan ibni Abi Sariya usoo wafdiyeen oo wafdi ahaan ugu imaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, macnaha nimankii madaxda ahaa ee maaragtay aan muslimiinta ahayn, dadkii muslimiinta la noolaa ayaa u yimid marka Sulaymaan ibn Abi Sariy. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina salafaka, ninkii kaa horreeyey adiga oo Qutaybata ibnu Muslim Albahiliyi ahaa, waa hogaamiyihii ka horreeyey Sulaymaan ibn Abi Sariy ee mandiqada xukumayay. Ninkaa kaa horreeyey, ina salafaka, ninkii adig kaa horreeyey, Qutaybata ibnu Muslim Albahili, qad dacama, wuxuu qabsaday, bilaadana, dhulkeenna, Min gayri indaarin, digniin la'aan. Walam yasluk, mana uusan marin oo uma marin, fii xarbinaa, dagaalkeenna, maa wadadii taslukuunahu aada u martaan adinku, macshara almuslimiina, muslimiintiyow. Leanna muslimiintu waxay ahaayeen meesha markii la kor yimaado lama weerari jirine, wadahadal baa lala geli jiray, inay soo islaamaan, inay jisye bixiyaan, waxyaalaha lagala hadli jiray marka hore, dagaal laguma bilaabi jirin. Marka siday ayagu leeyihiin, ninka la yidhaahdo Qutaybata ibnu Muslim Albahili oo qaa'idkii dhulkaa qabsaday ahaa, waxay leeyihiin digniinba nama siino, choice ba nama siino, dagaal buu nagu bilaabay. Faqad carafnaa, waxaan ogaanay dhaheen, annakum adinku muslimiintiyow tadcuuna inaad ugu yeertaan acdaa'akum, cadowgiina, ila adukhuuli fi lislaam, islaamka inay soo galaan. Fain abow, hadday diidaan, dacawtumuhum, waxaad ugu yeedhaysaan ilaa dafci ljisya, jisya inay bixiyaan. Fain abow, hadday diidaan, aclantum, waxaad ogeysiisaan calayhim ayaga alqitaala, dagaal baad u cilaamisaan, maba gaadaan xataaye dagaalkaad u cilaamisaan. Wa ina anaguna, marka gaaladii baa dacwoonaysa, sidii loo qabsaday ka dacwoonayaan, inaanba loo digin. Wa ina anaguna qad ra'aynaa, waxaan aragnay, min cadli khaliifatikum, khaliifkiina cadaaladiisa, wa tuqaahu, alla kacabsigiisa, maa shay baan aragnay aqoraanaa nagu qalqaaliyey bishakwa jeyshikum, jeyshkiina inaan ka sheegano, ilaykum, adinka idinkaga sheegano, inaan ciidamadiina idinkaga sheegano oo idinkaga dacwoono, adinka aan idinkaga dacwoono. Nin madaxoo ciidankiisa looga dacwoonayo waa nin kalsooni lagu qabo cadaaladiisa. Iyo walistinsaari bikum, inaan gargaar idin weydiisano, calaa maa anzalahu binaa, wuxuu nagu sameeyey qaa'idun min quwaadikum, mid hogaamiye kamid a hogaamiyaashii ciidamada, hogaamiyaashiini, abaanduulayaashiini mid kamida wuxuu nagu sameeyey inaan idinkaga gargaar weydiisano, saasaa nala qumanaatay. Faadan idan oo fasax ayuha alamiiru, amiirow, liwafdin mina, wafdi naga mida annaga, bian yafida, inuu u wafdiyo oo aado calaa khaliifatikum, khaliifkiina oo Cumar bin Cabdilcaziiz ay u tagaan, wa an yarfaca, inuu u gudbiyo dhulaamatana ilayhi, dulmintana la dulmiyey iyo dhibkana lagu sameeyey inay u gudbiyaan, noo fasax, wafdi baan dirsanaynaaye. Fain kaana lanaa xaqun uctiinaahu, wain lam yakun cudnaa min xaysu dahabna. Nimankii gaalada ahay oo la qabsaday baa sidaa u hadlay. Waxay yidhahdeen fain kaana lanaa, haddii ay, fain kaana hadduu yahay, lanaa annaga xaqun, xaq haddaan leenahay oo nala ku dulmi sameeyey, uctiinaahu, waa nala siin xaqanagii oo Cumar bin Cabdilcaziiz baana siin. Wain lam yakun, hadduusan jirin xaq iyo dulmi nala ku sameey midna uusan jirin, xaq aana lahaynna, cudnaa min xaysu dahabna, meeshii aan ka nimid baan ku noqonayna, waa iska laabanayna. Faadina, wuu fasaxay Sulaymaanu Sulaymaan liwafdin, wafdi oo minhum kamida dadkii reer Samarqanda oo muslimiinta aan ahayn, bilquduumi, inay u tagaan, cala alkhaliifati, khaliifka inay u tagaan, fi Dimishqa, Dimishqa ay ugu tagaan. Falamaa saaruu, markay ahaadeen, fii daari lkhilaafa, daartii khilaafada looga talinayay markay tageen wafdigii, rafacuu amrahum ilaa khaliifati lmuslimiin, amarkoodii waxay arrinkoodii waxay u gudbiyeen khaliifkii muslimiinta Cumar ibni Cabdilcaziiz ahaa ayay u gudbiyeen. Fakataba, way u sheegteen marka, saasaa nagu dhacday, saasaa nagu dhacday, saasaa nagu, dantoodii o dhan u sheegteen, ayay u sheegteen. Fakataba, wuu qoray, alkhaliifatu, khaliifkii Cumar bin Cabdilcaziiz, kitaaban, warqad buu qoray, ilaa waaliyihi, guddoomiyihiisiibuu u qoray, Sulaymaan ibni Abi Sariy ah, yaquulu, uu leeyahay, fiihi, warqadda uu ku leeyahay: amaa bacdu, intaa kadib, fa idaa ja'aka kitaabii, hadduu ku yimaado warqadaydu, kitaabkaygu hadduu ku yimaado iyo qoraalkaygu, haadaa kan ah, fa ajlis, fariisi, ilaa ahli Samarqanda, reer Samarqanda u fariisi oo u qabo, qaadiya, nin qaadi ah oo yanduru fiiriyo, qaadiya, nin qaadi ahoo yanduru fiiriyo, fii shakwaahum, cabashadooda iyo dacwadooda nin fiiriyo qaadi ah u qabo.
Nin fiiriyo oo arrintooda galo oo eego qaadi ah u magacow. Saasuu marka soo faray Cumar bin Cabdilcaziiz. Waaya, fa in qadaa lahum, hadduu uxukumo oo in laga gardarnaa uu sheegay qaadigaasi, oo sidii lagu galay iyo sidii lagu weeraray inay khaldanayd oo sida islaamku aan usan qabin ay ahayd uu qaadigaasi xukmiyo, famur, waxaad amartaa, jeish almuslimiina, muslimiinta ciidamadooda, bian yugaadira madiinatahum, inay kasoo baxaan magaaladooda. Yani sidii sharciga ahayd in lagu soo galaa la rabaa markaas dadkii lala hadlo, wadahadal lagu bilaabo horta intaan dagaalka lagu bilaabin. Marka sidii lagu galaa khaldanayde, ciidanku waa inuu ka baxaa. Famur, amar, jeish almuslimiina, muslimiinta ciidamadooda, bian yugaadira, inay ka baxaan, madiinatahum, magaaladooda inay kasoo baxaan. Wadcu, ugu yeer, almuslimiina, muslimiinta, almuqiimiina degan, baynahum, dadkaa dhexdiisa muslimiintii degayna waxaad ugu yeertaa, ila annuzuuxi canhum, inay guuraan oo meesha kasoo guuraan, oo wacuuduu ay ku noqdaan, kamaa wacuuduu ku laabta, kamaa kuntum, saad ahaydeen intayna meesha soo gelin oo hore saad ahaydeen, wa kaanuu, iyaguna ay ahayn sidoodii oo magaalooyinkoodii ha deganaadeen, iyaguna magaalooyinkoodii ha haysteen ha deganaadeen, adinkuna meeshiina aad ka imaadeen ku noqda. Markaa kadib ha noqoto wada hadal markaa. Qabla an yadkhula, ha wacuuduu ku noqda, kamaa kuntum, saad markii hore ahaydeen, wa kaanuu, iyaguna ay ahaayeen, qabla an yadkhula, intuuna soo gelin, diyaarahum, guryahooda, Qutaybata ibnu Muslim Albahili intuuna soo gelin, sidii hore ku laabta. Falamaa qadima, markuu yimid, alwafdu, wafdigii, warqadii intaasaa loogu qoray soo ma ha. Falamaa qadima, markuu yimid, alwafdu, wafdigii, calaa Sulaymaan ibna Abi Sariya markay u yimaadeen, wa dafaca ilayhi kitaaba amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii warqadeediina ay u dhiibeen, baadara, wuu degdegay oo markiiba qaadigii buu qabtay. Baadara, wuu degdegay, warqadii fulinteedii buu u degdegay. Fa ajlasa lahum, wuxuu u fariisiyey oo u qabtay, qaadiya alqudaati, qudaadoo dhan ninkii qaadiga u ahaa ugu sarreeyey oo Jumeyc Ibnu Xaadir Annaaji ahaa, ninkaasuu qabtay. Fa nadara, wuu fiiriyey qaadigii, fii shakwaahum, dacwadoodii, wastaqsaa khabarahum, wuxuu u kurgalay arrinkoodina wuu u kurgalay. Wastamaca, wuu dhegaystay, ilaa shahaadati taa'ifati min jundi lmuslimiina wa qaadatihim, koox ka mida ciidamadii muslimiinta iyo hogaamiyaashooda oga markhaati kacay sida lagu soo galay, taana wuu dhegaystay. Fastabaana lahu, waxa u caddaaday, sixatu muddacaahum, waxay sheeganayeen saxiixnimadooda iyo runnimadooda u caddaaday qaadigii. Wa qadaa lahum, wuuna u xukumay arrinkii oo wuxuu xukumay qaadigii khalad in lagu soo galay magaalooyinkii dadkaan aan muslimiinta ahayn, dariiqii lagu qabsaday, dariiqii la faray oo islaamka ogolaa inuusan ahayn, oo hal mar la weeraray iyagoon maaragtay looga aan la wargelin. Waaya, cinda dalika, markaa kadib, amara, wuxuu amray, alwaaliy, guddoomiyihii Sulaymaan ahaa, junda almuslimiina, ciidamadii muslimiinta wuxuu faray oo amray, bian yukhluu lahum, inay u baneeyaan reer Samarkanda diyaarahum, guryahooda in looga baxo, wa an yacuuduu, inay ku noqdaan, ilaa mucaskaraatihim, xerooyinkoodii iyo fariisimahoodii inay ku noqdaan, wa an yunaabiduuhum karatan ukhraa, wa an yunaabiduuhum, inay kusoo rogaal celiyaan markaa kadib, karatan ukhraa, mar kale oo hadda iyo kow gorgortan iyo sulux lala galo iyo wada hadal. Fa ima an yadkhuluu, inay kusoo galaan muslimiintu, bilaadahum, dadkan dhulkooda, sulxan, heshiis, wa ima an yadfaruu, inay qabsadaan, biha, dhulkan, xarban, dagaal ku qabsadaan intay heshiiska diidaan, wa ima anlaa yuktaba lahum alfatxu, inaanba loo qorin inay qabsadaan oo ay qabsan waayaan. Intaa waxba kama dhexeeyaan, gaadmadaa la diidaya, dadkii oon la wargelin oo laska qabsado dhulkoodii. Oo waxaa la rabaa marka hore in wadahadal lala galo, waa intaasoo qof soo islaantaa. Falamaa samica, markay maqleen, wujuuhu lqawmi, qowmkii madaxdoodii markay maqleen.
Falamaa samica markuu maqlay wujuuhulqowmi, qoomkii madaxdooda markay maqleen, xukma alqaadi, xukma qaadi qudaati almuslimiina lahum, qaadigii qudaadda ee muslimiinta xaquu u xukumay markay maqleen nimankii reer Samarqanda madaxdoodii, qaala bacduhum libacdin, qaarkood qaar kale wuxuu ku yidhi: wayxakum, hoogoyin, wargo-ooyin, laqad khaaladtum, waad isdhex gasheen, haaulaa'i alqowm, dadkan waa isdhehdeen oo waa isdhex gasheen, wa aqamtum macahum, waadna la degteen, wa ra'aytum, waad aragteen, min siiratihim, habdhaqankooda, iyo wa cadlihim, cadaaladooda, iyo wa sidqihim, runsheegooda, maa ra'aytum, wixii aad aragteen baad ka aragteen. Fastabquuhum, reebta, cindakum, agtiina, iyaysa idinka tegin. Yaysa idinka tegin. Waa nimanka waxaasaa u dacwoonaya hadda, waa nimankaan muslimiinta ahayn. Yacni dhaqan wanaagsan iyo cadaalad iyo macaamilo wanaagsan baa lagula dhaqmay dadka iyaga ah. Markaasaa waxay door bideen in muslimiintu ay la sii joogaan oo dhulka ay sii joogaan. Haddii markaa maxaad umalaynaysaa muslimiintu dhaqan xumo iyo wax isdabamarin iyo dhac iyo dil iyo boob iyo been iyo lagu arki lahaa, miyaa loo xeesi lahaa? Marna dhaafaa la dhihi lahaa. Yani dhaqanka wanaagsan, dhaqankaaga oo aad wanaajiso adoo muslimiinta matalayo, waxay qaybka weyn ka qaadan kartaa dadka aan muslimiinta ahayn inay muslimiinta u arkaan wanaagooda, inay arkaan. Dhaqankaadoo xumaadana wuxuu fool xumaynayaa diinta iyo islaamka iyo cid walba fool xumaynaya. Waaya, waxay dhaheen: fastabquuhum cindakum, war reebta agtiina ku reebta, yaysa idinka tegin. Watiibuu, wanaajiya, bimucaasharatihim nafsan, la noolaanshahoodana iyo mucaasharadoodana wanaajiya. Waqaruu caynan bisuxbatihim, watiibuu nafsan bimucaasharatihim, la noolaanshahoodana wanaajiya. Waqaruu caynan bisuxbatihim, ku ilqabowsada la joogistoodana ku ilqabowsada oo ha iska dirina. Taasna waa suuraddii labaad, cadaaladii Cumar bin Cabdilcaziiz, xataa dadkii aan muslimiinta ahayn oo muslimiinta la noolaa ay cadaaladiisa ay ka heleen maaragtay. Waana sheegno Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu ka fiirsanayaa baa la yidhi cadaaladdan Cumar ibn Alkhadaab, maxaa yeelay awow buu ahaa wiil ina Cumara oo Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab la dhihi jiray, gabaruu dhalo Layla binti Caasim la dhihi jiray baa sii dhashay Cumar bin Cabdilcaziiz. Marka Cumar bin Alkhadaab baa awow u ahaa. Taasna waa suuraddii labaad. Wa ama suuratu thalitha, suuradda saddexaad iyo muuqaalka saddexaadoo min suwari xayaati Cumar, Cumar noloshiisii muuqaaladeedii ka mid ah, ridwaanullahi calayhi, fa yarwiiha lana, waxaa noo warinahayo Ibnu Cabdilxakam. Ibnu Cabdilxakam baa noo warinahaya fi kitaabihi nafiis, kitaabkiisii qaaliga ahaa almusamaa lagu magacaabi jiray Siiratu Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Kitaab dhan buuba ka qoray Ibnu Cabdilxakam, Siiratu Cumar ibnu Cabdilcaziiz la yidhaahdo ayuuba qoraybo. Kitaabkiisaas muuqaal kusoo arooray iyo tilmaan Cumar lahayo kusoo arooray buu soo warinayaa. Fa yaquulu, wuxuu yidhi: lamaa goortii xadarad ay kusoo xaadirtay Cumaru, Cumar, marka Cumar bin Cabdilcaziiz markay kusoo xaadirtay alwafaatu, geeridu, dakhala calayhi, waxaa usoo galay Maslamatu ibna Cabdilmalik baa usoo galay. Maslamatu ibna Cabdilmalik ibnu Marwan baa usoo galay, naadirkii ahaa ayaa usoo galay. Wa qaala, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz markaas nafta hayso, wa qaala, wuxuu yidhi: inaka yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiow, adigu qad fadamta afwaaha awlaadika can hada almaal. Qad fadamta, waxaad ka gurisay ood ka afxirtay, afwaaha awlaadika.
Awlaadaada afkeedii waxaad ka gurisood ka ilaalisay can haada almaal, xoolahan dadweynaheeda amiirkaad u tahay adigu, awlaadaadi waad ka dhaarisay, waad ka afxirtay. Waa yahay. Faxabadaa fiicnaan lahayda, faxabadaa fiicnaan lahayda low awsayta bihim ilaya, haddaad igala dardaarmi lahayd awlaadaada, haddaad aniga igala dardaarmi lahayd inaan ku dhaqaaleeyo gadaashaa, kolley adigu waad dhimanaysaa, xoolana ogamaad tegin, haddaad aniga igala dardaarmi lahayd. Faxabadaa fiicnaan lahayda law awsayta bihim ilaya, haddaad igala dardaarmi lahayd, ow ilaa man qof aad kala dardaarmi lahayd tufadiluhu aad door bidayso min ahli beytika, reer qoyskaa ka mid ah, ilaa carruurta intaan tiro la eg on waxba haysanin gaajay u dhammaane inaad aniga igala dardaaranto ama qof ehlu beytka aad kala dardaaranto fiicnaan lahayda. Falama intaha markuu dhameeyey min kalaami hadalkiisa, qaala Cumar bin Cabdilcaziiz baa wuxuu yidhi: ajlisuuna ifariisiya, ma fariisan karo markaasi. Fa ajlasuuhu way fariisiyeeno. Faqaala wuxuu yidhi: qad samictu waan maqlay maqaalataka hadalkaagii waan dhegaystay yaa Maslama. Amaa qawluka hadalka aad tidhi innii qad fadamtu waan ka guriyey, waan ka ilaaliyey afwaaha awlaaddii awlaaddayda afkeeda can haada almaala xoolahanaan ka guriyoon ka ilaaliyey hadalka aad tidhi. Fa innii anigu wallahi baan ku dhaartay maa manactuhum xaqan huwa lahum, maa manactuhum uma diidin xaqan xaqoo huwa isaguba lahum ayagu ay leeyihiin, xaq ay lahaayeen horta uma diidin awlaadayda oo xoolaha ma shaqaysan, aniguna xoola ma tabcan, xaq ay lahaayeen horta uma diidin. Walamaa kun mana ihi liuctiyahum mid siinahayo shay-an laysa lahum, waxaysan lahaynna inaan siiyo anaan diyaar u ahay. Xoolahaas guud ee muslimiinta ka dhexeeyo inaan siiyo diyaar uma ihi, mana siinayo. Wax kooda oo ayagu ay shaqaysteenna uma diidin. Waa hadalka aad tiri waad carruurtaada waad ka afxirtay maalkan. Wa amaa qawluka hadalkaaga aad tiri low awsayta bihim ilaya, haddaad ii dardaarmi lahayd awlaadaada igala dardaarmi lahayd, ow ilaa man tufadiluhu min ahli beytika, ama qof aad door biday oo dooratay oo ka mid a ahlu beytka aad kala dardaarmi lahayd awlaadaada si ay kugu sii dhaqaaleeyaan markaad dhimato kadib, hadalka sidaa aad tidhi, fa innii anigu fa inamaa in kale maahee wasiyii kaan u dardaarmayo wa weliyii weligaygana ah fiihim ayaga Allahu aladii nazala alkitaaba bilxaqi wahuwa yatawalla asaalixiin. Taas weeyaan Allahu alla wey midkaan u dardaarmahayo awlaadayda inuu ii ilaaliyo, ii ilaaliyo, ii irsaaqo, ii koriyo, ii xifdiyo. Weligaygana ah Allahu alla weeye alladii allihii weeye nazala alkitaaba kitaabka soo dejiyay bilxaqi xaq isagoo ah, wahuwa alle yatawallaa midka ilaaliyo oo maamulo weeye asaalixiina dadka wan wanaagsan. Waclam ogow yaa Maslamatu Maslamow anna abnaa'i awlaadaydu axadu rajulayni laba midkood wey, laba mid un bay noqon. Ima rajulun saalixun nin wanaagsan oo muttaqin taqi ah oo ilaahay ka boqo, kaa isaga ah fasayugniihi allahu min fadlihi, ilaahay baa fadligiisa deeqsiin, ilaahay baa deeqi oo waxtari oo dhaqaalayn oo deeqi. Wayajcalu lahu alla wuxuu u yeelayaa min amrihi makhrajan, arrimihiisa oo dhanna makhraj buu ilaahay u furayaa iyo meel wax kastoo dhibaho soo gaaro uu uga badbaado iyo faraj. Waa ninkii wanaagsanaa. Wa ima rajulun daalixun iyo nin xun. Saalix iyo daalix waa opposite bay isku yihiin. Nin xun, saalix waa nin wanaagsan, daalixna waa nin xun. Marka kii wanaagsanaa rabbi ayaa gargaaraya oo irsaaqaya oo xifdinaya oo ilaalinayo. Wa ima rajulun daalixun mid xun oo mukibun dul fadhiyo cala almacaasi. Waaya. Wa ama rajulun daalixun mid xun oo mukibun dul fadhiyo cala almacaasi, macaasida iska dul fadhiyo, Macaasidiiboo shaqo ka dhigtay. Kaa isagaa miya? Falan akuuna ma ahaanahayo awala man yuciinuhu qofka ugu horeeyo oo ugu kaalmeeyo bilmaali xoolo calaa macsiyati illahi tacaala, ilahay macaasidiisa, caasinta ilaahay la caasinayo, qof ilaahay caasinayo, qof xoolo ku gargaaro ku taakuleeyo inaan noqdona ma rabo. Waa kii xumaa. Hadduu wanaagsan yahayna ilahay baaba deeqi subxaanahu watacaala oo ilaalin. Waa sax. Uma qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Cabdilcaziiz: udcuu lii, iigu yeera, baniya, awlaadayda iigu yeera, isugu wada yeera. Fadacuuhum, waa loogu wada yeeray awlaaddiisii, wiilashiisii. Wahum ayagoo bidcata cashara waladan, dhowr iyo toban wiil ah, dhowr iyo toban wiil ilaa 19 baa la sheegaa. Falamaa ra'aahum, markuu arkay oo lasoo hordhoobay, wiilashii hor yimaadeen, taraqraqad caynaahu, indhihiisibaa godladay oo wuu ilmeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: binafsi fidyatan taraktuhum caalatan laa shaya lahum. Binafsii, naftayda waxaan ka dareemayaayoo dhibayo, fidyatan, dhalinyaro koox ahoo, taraktuhum aan ka tegay, caalatan ayagoo cayr ahoo, laa shaya lahum, waxba aan haysan, iyo naftayda itusaysaa. Wa bakaa, wuu ooyay Cumar binu Cabdilcaziiz bukaa'an saamitan, oohin qarsoon ayuu ooyey. Uma iltafata ilayhim, wuu eego, waqaala wuxuu yidhi: ay baniya, wiilashaydiiow, inii qad taraktu lakum khayran kasiiran, khayr badan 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 baan idinkaga tegey, khayr aada u tira badan baan idinkaga tegey. Oo maxaa ka mid a? Fa inakum adinku laa tamuruuna, ma soo maraysaan, biaxadin min almuslimiina, qof ka mida muslimiinta, aw ahli dhimmatihim, ama ahlu dhimada ahaa, dadkii maganta ahaa ah, ma soo maraysaan, ilaa haddaad soo martaan ood aragtaan, ra'ow, waxay arkayaan, ana lakum, inaad leedihiin, calayhim, dushooda, xaqan, xaq inaad ku leedihiin. Dadka muslimiinta ah, qof muslimiinta kamida ma soo martaan oo ma aragtaan, ama qof ehlu dimaa ma aragtaan, oo macnaha anigu markaan dhinta kadib qof muslimiinta kamida ama dadka ehlu dimada ahay oo muslimiinta maganta u ahay oo muslimiinta ahayn idinma soo maro ma aragtaan. Qof walbo haddaad aragtaan wuxuu arki doonaa inuu xaq idinku leeyahay, inaad xaq ku leedihiin. Yacni abaalkaan u galay anigu iyo wanaaggaan u sameeyey, cadaaladii baad u baxsan doontaan oo berri dadkaasaad xaq badan iyo wax badan idin qaban doona. Yaa baniya, wiilashaydiyow, ina amaamakum khiyaaran bayna amrayni. Ina amaamakum, hortiina waxaa yaallo, khiyaaran, kala doorasho, bayna amrayni, laba arrin aad kala doorataan, laba arrimood inaad kala doorataan yaa idin hor taallo. Yaa baniya, wiilashaydiyow, ina amaamakum, hortiina waxaa yaalla, khiyaaran, kala doorasho, bayna amrayni, laba arrimood inaad kala doorataan. Fa ima an tastagnuu, inaad hodantaan ood xoolo yeelataan oo maal tiro badan oo aanan shaqaysan oo aniga madaxayga aad ku hesheen aad ka dharagtaan. Fa ima an tastagnuu wayadkhulu abuukum annaar, aabihiina naar uu sidaa ku galo. Hantidii muslimiinta intaan idin dhaco iyo baytimaalki intaan idin dhaco oo sidaa aad ku maalaysataan oo ku xoolaysataan, aniguna sidaa naar inaan ku galo. Waa kow, waa khiyaar koowaad. Wa ima an taftagiruu, inaad faqiirtaan oo wayadkhula aljanna, aabihiina janno uu galo, intuu idinka ilaaliyo xoolihii maalkii muslimiinta iyo waxaynaan xaq u lahayn, intuu idinka ilaaliyo, in markaas sidaa aabihiin janno ku galo. Labadaasaa idin siman. Walaa axsabu, una malayn mahayo, ilaa annakum tu'thiruuna, inaad doorbidaysaan, inqaada abiikum min annaari, aabihii naar inaad ka badbaadisaan, cala alghinaa, ood qaninimo ku bedelataan. Qaninimo intaad nacdaan inaad aabihiin naar ka badbaadinaysaan, taa unbaa ii muuqato, taas unbaa ii muuqato.
Uma nadara ilayhim, wuu eegay Cumar bin Cabdilcaziiz awlaaddiisii, min rifqin, si naxariis badan buu u eegay, il naxariiseed buu ku eego. Wa qaala, wuxuu yidhi: Quumuu casamakum Allah, quumuu istaagoo kaca, casamakum Allahu, Allah idin ilaaliyo. Quumuu istaaga, razaqakum Allahu, Allah idin irsaaqo. Horta marka dareera. Faltafata ilayhi Maslama, faltafata waxaa eegay, ilayhi Cumar eegay, Maslamatu, Maslama eego. Wa qaala, wuxuu yidhi, Maslamata ibn Cabdilmalik baa la jooga markaa, oo ka mid a boqoradii ilma maaragtay Cabdilmalik bin Cabdilcaziiz uu dhalay. Waa nimankii reer Bani Umaya markaa, waa in adeerkiisa ayaa la joogo. Hadalkaa markuu wiilasha leeyahay uu dhegaysanaya, uu maqlaya. Waa yahay. Faltafata ilayhi, waxaa eegay Maslamatu, wa qaala, wuxuu yidhi: Cindii, waxaan hayaa, ma huwa khayrun min dalika ya amiira almu'miniin. Cindii, aniga agtayda waxaan hayaa, maa shay huwa isaguba khayrun ka khayr badan min dalika, hadalkaas aad tiri, afarnaantaa iyo faramarnaantaas carruurtaada cidlada dirtay, wax kaaga khayr badan baan hayaa ya amiira almu'miniin. Faqaala, wuxuu yidhi: Wamaa huwa, muxuu yahay waxa ka khayr badan? Qaala, wuxuu yidhi Maslama: Ladaya, agtayda waxaa ahaaday 300,000 dinaarin, 300,000 oo dinaar ayaan hayaa. Wa innii aniguna ahabuhaa laka, adaan kuu hibeeyey intaa hadda nooshahay. Fafariqhaa fiihim, fafariqhaa fiihim, u qaybi haddaba, u qaybi intaad ka dhiman lahayd carruurtaada iyagoo gaajaysan oo baahan. 300,000 oo dinaar oo adigaan kuu hibeeyey u qaybi hadda. Aw tasadaq bihaa, sadaqayso, in shi'ta, haddaad doonto ku sadaqayso ama sadaqayso ama ayaga sii. Waaya. Faqaala lahu Cumar, Cumar bin Cabdilcaziiz baa wuxuu ku yidhi: Awa khayrun min dalika ya Maslama, wax ka khayr badan aniguna ma kuu sheegaa sidaa aad tiri hadda 300,000 oo dinaar oon carruurtayda siiyo, wax ka khayr badan oo ka wanaagsan ma kuu sheegaa? Faqaala Maslama, wuxuu yidhi: Wamaa huwa ya amiira almu'miniin, muxuu yahay waxa ka khayr badan? Faqaala, wuxuu yidhi: Tarudduhaa, waad celinaysaa, waad u celinaysaa, ilaa man ukhidat minhu, dadkii laga soo qaaday lacagtan. Aduu maad shaqaysane, aabbahana kaagama dhimanine, lacagtan dadkii lahaa baad u celinaysaa. Tarudduhaa, waad u celinaysaa, ilaa man ukhidat minhu, dadkii laga soo qaaday. Fa inahaa laysat laka bixaqin, wax xaq ah kuma lihid oo xaqaaga ma aha hantida intaan leeg. Fataraqraqad, waxaa godladay oo ooyey, caynaa Maslama, Maslama labadiisa indhood baa ilmeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Raximaka Allahu ya amiira almu'miniina xayan wa mayitan. Raximaka Allahu, Allah kuu naxariisto, ya amiira almu'miniin, xayan, nolol iyo wa mayitan, geeribo, nolol iyo geeribo Allah kuu naxariisto. Xitaa isagoo naftii ay ka baxayso wacdinayaa dadkii, isagoo naftiiba ka socota xataa ayuu dadkii wacdinayaa. Raximaka Allahu ya amiira almu'miniina xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba Allah kuu naxariisto. Adoo noolna Allah kuu naxariisto, adoo dhintayna Allah kuu naxariisto. Faqad alanta mina quluuban qaasiya, faqad alanta, waad jilcisay, minaa xaggeena, quluuban qaasiya, quluub engegtay baad jilcisay. Wadakartahaa, waad xasuusisay. Waqad kaanad, waxay ahayd naftaasina, naasiyatan, mid halmaantay oo rabbigeedba ilowday. Wa abqayta lanaa, waad noo reebtay, fi saalixiina, dadka wan wanaagsanna, dikran, magac baad noogu reebtay. Haddaan reer Bani Umaya nahay, reer Bani Umaya nin wanaagsan baa ku jiri jiro oo kasoo baxay oo Cumar binu Cabdilcaziiz la yidhaahdo. Dadkii wan wanaagsanaana magac baad noogu dhex reebto, waad noogu jirtaa, adaa nooga mid ah. Uma dabadeed tatabaca annaasu, dadkii baa isu soo raacraacay. Tatabaca annaasu, dadkii baa raacraacay, akhbaara abnaa'i Cumar. Cumar, tatabaca annaasu, dadkii baa raacraacay oo raaraadiyey oo sii ogaaday akhbaara abnaa'i Cumar, Cumar wiilashiisa akhbaarkoodii min bacdi asaga kadib, markuu dhintay kadib, carruurtii aan waxba looga tegin waxay ku dambeeyeen. Fa ra'ow, dadkii waxay ogaadeen, annahu amar iyo sha'ni maxtaaja ma inuusan baahan axadun minhum qof ka mida inuusan baahan oo baahi arag, walaftaqara inuusan faqiiroobin oo wax baahiha uusan arag. Ilaahay uu deeqay subxaanahu watacaala. Wasadaqa allahu alcadiim, wasadaqa allahu run buu sheegay alle, allihii alcadiimu weynaa, id yaquulu waktiguu yidhi: walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim dhuriya. Walyakhsha ha ka baqeen, Allah ha ka baqeen, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim ayaga gadaashooda dhuriyatan ubad hadday ka tegi lahaayeen dicaafan tabar yar, khaafuu calayhim uga baqi lahaa oo dhibaato uga baqi lahaa. Yacni qofkii hadduu ilmihiisoo markuu ka dhinto inay dayacmaan ka baqi lahaayow, intaad hadda nooshahay agoonta kale u naxariiso oo waxtar, saas wey macnaheeda. Qofkii ka welweli lahaa ilmihiisii oo cayra hoos ka dhintay inay dayacmaan, qofkii ka welweli lahaa ilmihiisiiow, hadda intaad nooshahay ilmaha agoonta ah oo ninkii dhalay uu dhintay oo cayrtoon waxba haysan, kuwaas xanaane oo wax taro, Ilaahay uga baq, sidaas weeyaan. Marka walyaksha ha ka baqeen aladiina kuwii, walyaksha Allaha, Ilahay ha ka baqeen, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda markay dhintaan kadib dhuriyatan dicaafan awlaadiya ubad tabar yaron waxba haysan, yar yarna ah, cayrna ah, tabar yar, kuwa dad saas hadday ka tagaan ka baqi lahay oo ka welweli lahaa, khaafuu u baqi lahaa calayhim carruurtaas, falyattaquu ha baqeen Allah, allaha ka baqeen oo awlaadda kale agoonta kale ah waxa tareen, walyaquuluu ha yidhaahdeen qawlan sadiidan, hadal toosanna ha yidhaahdeen. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Siiradii Cumar bin Cabdilcaziiz caawa casharkeena intaasuu ku egyahay. Waxaa noogu xigi doonaa Moxamed ibnu Xanafiya. Moxamed ibnu Xanafiya waa Moxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Insha Allahu tacaala habeenka xigaan akrin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahayna waafajiyaan oga mahad celinaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.